Maamulka Puntland ayaa qoraal rasmi ah uu soo saaray waxa uu ku gacan sayray go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xirayso qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen iyo iskaashi qoto dheer oo ku salaysan dhaqan dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka bulshada. Puntland ayaana ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu yiri qoraalka. Go-aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bisha Abriil 2024 ma ahayn mid loogu danaynayay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad, xin iyo sidoo kale hagardaamooyin lala daba joogo shacabka maamul goboleedka Puntland laguna majaxaabinayo federaaliinta Soomaaliya, ayaana lagu yiri warka ka soo baxay Puntland. Haddaba waxay dowlad goboleedka Puntland ay caddeyneysaa inay danaheeda ay kala macaamilayso wadamada deriska, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, islamarkaana go-aanka xidhiidda qunsuliyadda Garowe aanu qusaynin maamul goboleedka Puntland. Qaraarkii shalay ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu yiri: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ay tahay 4-ta Abriil 2024, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xirtay islamarkaana ogolaashiya howlgalka ee dalka ay ugu furanayeen kala noqotay qunsuliyadaha dowladda Itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana in ay muddo toddobaad gudihiis ay ku xiraan labadaasi qunsuliyadood oo ku yaala Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Dowladda ayaana sidoo kale ku amartay in toddobaad gudihiisa dalka ay uga baxaan diblomaasiyiinta Itoobiya. Diblomaasiyiinta Itoobiya iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala labada qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka aynu kor ku xusnay waa inay si degdeg ah uga baxaan gudaha waddanka. Qaraarkan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ay u hoggaansami waayeen qaraarkan ayna galayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyiinta caalamiga, sida lagu yiri qoraalka. Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu amray.